Real Madrid, Real Madrid caawa hadday lacalla Albacete ay soo rabi lahayn, Real xilligaa waa la dhuuqi lahay, xitaa semifinalka wuu noo macaanaa lahay, anay quarter finalka macaan noo aalahay. Marka waa kaasa caawa semifinalka ay iska xaadiriyeen. Lamine Yamal wacdaridiisu wataa. Yamaal keliya goolal bis ma dhalanayo. Allah, cunugaasaa arkaa, cunug ma ahan, kaa halaag waaye. Wax walba waxaa iga daran goolkii uu dhaliyey. Yamaal sanadkan muxuu rabaa? Yamaal sanadkan muxuu rabaa? Man dhaawac mooyo, goolna waa wadaa. Wuxuu noqday kan ugu muhiimsan afka hore every game, every second, every minute. Yamaal wuu dhalinaya. Yamaal cag uu dhaliyey, cagaaladu dhaliyay Yamaal. Yamaal marka hore waa baashaali jir, waa gabmi jiray. Yamaal markaa wuxuu dhahay aqli ahaana waa u koray, cadaabkiina waa ku jirtiin oo idin cadaabaa, goolal balaas, caawin balaas, gambis maalinlahaas kii beena inaka beena u jooga kooxda Barca, LG intuu qabto dhabarka sintuu ka jabin rabay. Barcelona oo gaartay semifinalka wacyaradii Barca, Araujo gool ku dhaliyay kooxda Chelsea iyagoo indhaha taagayaan oo le alle le ciyaartan maxaa qaldan ah? War Arsenal xariifiin waa Arsenal, lugta hore kusoo dileen, waa ku jireen, waa baashaalayeen. Saa hadday ku dhamaanayd marka hore waa barab eber eber adaa ku haraleed. Mar kastaba Chelsea quusatay ayaa Kai Havertz gool qurux badan ugu shubay, xitaa kama xishan kawar kooxdiisa kawar. Allah, caawa meesha maxaa ka dhacay? Ciyaaraha caawa dhacay, Milan, Bukayo Saka, ugu dambeyn Romero oo isaga tagay kooxda Tottenham. Waxay ugu dambeyn kubadda cagta kooxda Rennes. Arsenaley, Arsenal ani waa ay dhibeen. Arsenal sanadkan dadka dhan ma ogo, waa fashila caawa. Haddaa caawa fashili waayo, jahanama la egli ummadda u soo bandhiga. Ani ma igaadi kartin toosh haddaad ku iftiin anay ii taalla caawa. Baalka like saar, baalka markaa share dheh, ha ilowin markaa barteen YouTube-keena subscribe caawa u jirta tasbiix ka wataa waa ii fadhisa caawa xilli dambe waaye, inta soo jeedaa yar ku raaxaysta muuqaalkan. Yamaal annagu rabaa inuu na wareeriyo. War waxaa la marayaa Febraayo la marayaa, waryaa Febraayo bilow eh, 14 goolna waa la dhaliyay seasonkan tartamada dhan, 15 caawin waa la sameeyey. Yamaalse muxuu rabaa Yamaal? Yamaal walaalo caadi iska cuni yaraa tahay. Yamaal markii uu ku guuleysanayay labaad miyaa markuu galay goormeed Ballon d'Or-ka asiga labaad ma galno. Yamaal labaad markuu galay uu Yamaal hadlay, wuxuu dhahay sanadka soo aadan wax badan aan bedeli doonaa, waxaan isku dayi doonaa dhanka goolasheedii caawinteeda inay wax ka bedeltiina. Waa kana waa dhacday. Weliba intaa keliya ma ahane, Yamaal wuxuu ceebaystay Diego Armando Maradona ayuu ceebaystay Lamine Yamal. Maradona, saaxiibyaalow, 38 gool ayuu dhaliyay saaxiibyaalow, kadib markuu ciyaaray 58 kulan. Haye, Maradona mutaaga beela kuu soo daawaday. Maradona weligii ma soo arkay Maradona. Sidoo kale Lamine Yamal markuu ciyaaray 139 kulan, asagana 39 gool ayuu dhaliyay. Kadib goolka uu caawa dhaliyay ayuu ku baasay ninka ay leeyihiin Diego Armando Maradona. Barcelona caawa way guuleysteen. Midda kale, ninkan ay leeyahay Hansi Flick muxuu rabaa? Waa idin barya saaxiibayaalow, mar kaleeto waxa anoo Atletico xataa warkaas ma aqbali kari. Haydihina Barcelona ayay haddana mar kale qaalis koobda ee hadda wixii dhan ciyaalimay noqonayaan, wixii dhan baniyo ciyaalimay noqonayaan, wixii dhan wallahi saaxiib, wallahi wixii dhan ciyaalimay noqonayaan, wallahi saaxiib, wixii dhan ciyaalimay noqonayaan. War sanadka hadda soo dhaafay Barca La Liga qaaday, Copa del Rey qaaday, Super Cup Isbaaniya qaaday, Real raaxada ka qaaday, Jamba maysan qaadin. Laakiin sanadkan horyaalka hogaankiisii ahayaan waa awood badan yihiin, Real xogaa waa qasan tahay. Okay, Copa del Rey waxay joogtaa final joogan, wax weyn oo jooga malaha ka celin karaa malahan. Atleticana hadda ana Atletica alay Real ay soo reebtay, Realna waa soo rabeen iyagana. Yaa jooga marka? Waa iiga qaada haddana Copa del Rey. Wixii Ilaahay xaggiisa qoran ma sheegin, iiga qaada Copa del Rey, Super Cup Spain iiga soo qaaday, La Ligana waaba hayaan haddaan kuu sheegay. Marka 2 sano oo xiriira miyay waxaa dhan wada qaadaya Barcelona? Annaga marka meesha maxaa u joognaa? Marka maxaa meesha annaga ka henaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan baraada. Really habeenka hadda caadi u ciyaarneed ragga wala hadda caadi u ciyaarneed ragga cadaan wallahi dhuqlaa. Ilmihii Albacete ah waa loo soo galgiciyey. Barca loo gooli goole ku badiyeen. Yamaal goolkiisa qurux badnaay, saarna lagu soo taagay, cag jaran oo ku oo luuq ahayd. Sidoo kale kii Araujona wuxuu ahaa koor marka arrinta lasoo qaaday madax ayuu dhaliyay. Xitaa markuu madax dhalinayay Hansi Flick saan u taagna. Hansi Flick badan noocaas waa mugtay, kubadaha geesaska laga keenayo kale iyo marka kubad darbata oo kale banaanka lasoo dhigo kale iyo dadka lagu ciyaaraha daawanaya. Qof waxaa arkaysaa ciyaaraha meelaha istaaga ciyaar kusoo daawanaya, lagu ka ciyaaraya, ciyaartooyda markay kubad shuudaan asina waa shuudan.
Madax uga galaa. Hansi Flick dadka noocaas oo kale waay. Markii kubadda lasoo qaado kale inuu asiga madax galo rabaa, asagoona garoonka ku jirin oo saas leeyahay. Hadda kubaddii ee Aruuq u dhalinayay, saas Aruuq dhahay, asagana madaxu saas ula galay. Aruuq waa xariif waay, gool u dhaliyay ugu dambeyn. Aruuq markaa niyad fiican uu heloyaa, hab ayuu siiyey macalinkiisa marka runtii Hansi Flick. Barca marka caba laba gool ay ku badiyeen, laba gool iyo gool ay ku badiyeen, sidaa ayay semifinal ku gaareen. Midda kale, ninka ay leeyihiin Marcus Rashford, asaga xataa ummadda laga qabto. Rashford halaag kala waaye, Rashford imtixaan waaye. Rashford kadib caawintuu caawi sameeyey, 10 goolna waa dhaliyey, 10 goolna waa caawiyey, 20 gool ayuu ku lug leeyahay Sabeelow, 25, 26 seasonkan ujeed ninka ile Marcus Rashford. Halka mid kamid ah seasonadiisa ugu fiicnaa kooxda Manchester United 2021 xilli ciyaareedkan 21 gool dhaliyey, sidoo kale toban caan waa sameeyey. Rashford February la maraya, isagana imtixaan kale waaye. Hambale ayaa leeyahay markaan kooxda Barcelona caawaa guuleysteen, sidaa ayay markaa ku gaareen semifinalka. Halkaa iga soo wad Barcelona. Taageerayaasha waxay qaar waxay isdhahayeen Real arrin ciyaartan mucjis ka dhici kartaa, ilmahan adinka way dileen, niiday wataan, arrin Barca reebi kara. Ah, filimka waa dhamaan. Barca waxay ilmaha waa dilaa, aniga waa ku bilaabeen, waa dileen. Sida ayay ilmaha marka runtii xaafadooda markaan ku aadeen. Marka Barca hambale ayaa leeyahay, bal arki doonaa hadday koobkan qaadi karaan iyo haddii kaleba. Barcelona soo ladaabay halkaas iga geey. Chelsea vs kooxda Arsenal ayaa ciyaaray. Chelsea caawa jiif uma yeela, madaxa xanuunay adista xitaa maxaa bareej ciyaarta ugu dhammaan weysa ka taagan tahay. Laba kulan homi abaya loo maray, goolka ugu dambeeyay iyagoo niyad jabsaan laga dhali osle shitis ciyaartan eber eber maxay ugu dhamaanaysaa, annaga goolaa rabnay, saana hadda ku har iyagoo leh Arsenal ay xirteen, aaba gool lagu helay. Wish kaafata Sanchez khilaaf ugu shubay, kama xishoon xataa, saas uu yiri. Dabaaldega kooxda Arsenal calaamadeed ayuu muujiyey. Arsenal waaba ka aragta kooxda Chelsea ka hor caadiyan. Saakar maxaan kula aniga shantii kulan ugu dambeysay ay dheeleen Arsenal Chelsea, waxaa dhacaysay Chelsea la baarinay, hal mar maysan guuleysan kooxda Blues Chelsea. Liam Rosenior ugu dambeyn waa la garaacay. Liamkan Arsenal ilmaha korsan isagoo cusub wuxuu soo dilay Charlton in meel soo garaacay, shan gool kusoo dhuftay, asoo balaa iska dhigay, waa la qabtay, gool gool loo badiyay, waana kooxda ugu horeysa ka badisay ahayd. Okay, tani markaa waa guuleysanay, waa guuleysanay, lix kulan oo guuleysanay. Tani markaas lix kulan uu guuleystani markaa asagoo la celinaya oo le aaba ninkan caadi ma kaala almi ahaa hay, haddana wash waa la garaacay. Arsenal keliya ayaa macalinkan laba jeer ka badisay tartamada dhan, inta kale macalinkan wuu guuleysanaya. Liam Rosenior kamuusan filaynin Arsenal wuxuu ku sameyn, waayo wuxuu is dhahaa maadaama xoog badan tahay comeback as means waayaan dambe raggan waa dili kartaa is dhahay, laakiin wuu dadaalay. Laakiin aawahe xilligii geerida 90 plus 7 ayaa laga dhaliyay Sabeelow. Kai Havertz ayaana goolka ka dhaliyay. Havertz marka hore waa la caan jiray. Waxaan xasuustaa xilli uu taageerayaasha kooxda Arsenal Arteta la hadli jiray, dhihi jiray wiilkayga waay, iska dhaafa. Markaasaa mar walba waa xasuustaa wallahi, every minute, every second wuxuu ciyaarsiin jiray Kai Havertz. Markaasaa taageerayaasha waxay adi Arsenal adi kaala Arteta ninkan mar dambe noo safina la heer lagu ooriyo gaaray la caayo. Markaa wiilkan tayuu leeyahay, iska dhaaf u dhahay. Wuu dhaawacmay, intuu dhaawacmay kahor bandhigiisa too much ahaa. Markuu dhaawacmay dad badan u xiis, markuu soo laabto waa la jecel, waa kana Havertz waa la yaaban yahay, wuu soo laaban, waa dhalin yaale. Haddana waa kaasa waa dhaliyay, saddex dhibcood fart ka saaray. Weliba goolka waxaa moodaa faakihees camal inay ka ahayd. Markuu dhaliyey ciyaartooyda dhinac isku ordeen, habaa la sii kuwa iska seexdeen, Arteta caawiyaashiis haba isiiyeen, baashaal baashaal, yani finaalkan aadna way. William Saliba hadalkiisa ugu soo dhacay. Saliba wuxuu yidhi annaga sanadkan waxaan rabnaa inaan wax walba sameyno, sidoo kale kulankaana Chelsea aan leenahana waxaan rabnaa guuleysano oo aan saa final ku gaarno. Midda waxayna siinaysaa kalsooni, waana finaalka ugu horreeyay seasonkan, wuxuu noo noqon karaa koobka ugu horreeyay aan ku guuleysano seasonkan. Midda kale, hadalkii Saliba mar kale ugu soo dhacay, wuxuu dhahay aniga iyo Gabriel waxaan nahay kuwa ugu fiican leh oo isla dheelo, kuwaasaan nahay, laakiin haddii aan koob ku dhamayn seasonkeena, koob qaadin seasonkeena ee muwada ciyaarasir waxay tarismin markaa runta uu yiri. Sidoo kale wuxuu dhahay annaga sanad kasta waxaan ku dhamaysanaa booska saddexaad, haddii sanad kastaba annaga aan koob qaadin uu yiri, oo khaasatan koob waaweyn aan qaadin, wax uma tara suur bandhigeena markaa runtii ooda jiro. Waa runtiis waay. Bandhiga sidiis banaan wuxuu ku fiican yahay natiijo inuu leeyahay. Waa adoo dugsi, waa adoo dab shida waaye, bariis karis dhaha waaye, hilibkaaga iyo yaanyada adiga waxaa ka dhan jirta waaye, isku dhex darsada waaye, bariiska biyeysta waaye, bariiska markuu ka rabo dhacan yar ku haray bariiska ha kaa daato waaye, maxaa faa'iide? Marka Arsenal sanadkan xariifin waaye, meel kasta lugtay kula jiraan. War raggan sanadkan saaxiibyaal amay koobka dhan rabaan, Arsenal koobka dhamay rabaan. Bal meeshaan fiiri, aniga waa fashila, wax kale aan qabta ma balan aniga. Okay, tartanka Carabao Cupka Arsenal waxay joogaan finaal wareeg afaraad jooga tartanka FA Cupka. Hogaamiyaasha horyaalka waa Premier League, Champions League-na waa hogaamiyaasha horyaalka waay. Arsenal aaba iska cayne, Arsenal koornaba aan ku cayne, Arsenal set piece ba aan ku cayne. Raggan waa awood badiyeen saaxiibyaalo. Ma ninkii intaan isku ahaa Ma ninka Champions League asagoo aan laga badinin sideed kulan, sideed guul, 23 gool, afar gool qor nin laga dhaliyaa? Ma ninka dad badan waxaysa sameyn keligii sameeyaa? Ma ninka league ilaa hadda hogaanka hayaa? Ma ninka caawa final jooga? Arteta annaga waxaaba dhownaa ninkan horyaal ma qaadayo, Arsenal jaamba ma qaadi karta. Annagu ku hen waxaan ka baqaaba niyow in raggan wax dhan ay aruursadaanba. Ninkuudii kuma dilin Allah meel dheera wax ka arka aniga, laakiin midnay noqon kartaa. Mar Liverpool ay ku dhacay sanadka dambe, Liverpool sanadka iyagoo leh jamba rabnaa, waan run jambaha saac mana lagu saadaal iyaga koowaad ku soo bixin, koowaad mise labaad ku soo bixin, waaweynka ka ahayn wala amaana aba allahi iyaga jambaha la allahi horyaalka iyaga ahayn FA Cup-ka tartanka soo ku jireen. Markaas waxaa la jooga maya hal mar tusbaxaan camal, tusbaxaan oo inta ka go' camal ee iswada raaceen, horyaal la qaaday bise. Marka raggaan wax ka baqaa hal koob haddii laga rabay inay kulli israacaan, laba mid, labadaas mid leewaay. Fiiriya, saddex mid mid waay. In raggan koobkii aruursan waa kow, in raggan qaabka mid ay qaadaan waa labo, in raggan saddexda koob afarta koob ay waayaan waa macquul. Taana waa wax ugu xun ee qof Arsenal taageer uu maqli karaa. Marka waa kaas caawa gool 0 lagu badiyey. Liam Rosenior way ku adkaatay caawa inuu u gudbo markaa runta finalka. Sida asaa markaa sida ayay kooxdiis markaa tartankan ugu hartay ninkan Eliya markaa runtii Liam Rosenior oo aad u fiicna markaa runtii leerka uu tagay sana ku dhamaystira caadi waay. Sidaas marka saxbiyaalow Liam Rosenior uu tartankii markaa runtii ugu haray saxbiyaalow. Arsenalna caawa waa guuleysteen Kai Havertz iyo sidoo kale markaan Gyökeres iyo Rice. Horta New Arteta wuxuu ummad ku dilay waxaa waaye squad ku haysta waa squad cajiib waaye. Yurub inta ugu badan squadkaas Arsenal ay Arteta u haysto cidda haysta ma jirto ilaa isaga mooye. Marka taan waxay ku caddaynaysaa awoodda zaa'id ku leeyahay marka Arteta. Arteta caawa kaas waa gudbay, ninka xariif waaye, habeenka dhan buu aamusan yahay, gud asal dhan buu jiiso gudcur camal waaye. Arteta weli wax fiirin marta adiga loo kuweena ninkan wallahi. Ani wallahi billahi hata dil la taagan beelo hadda wallahi billahi soo saddex magac ilaahay maahan soo hadda Arsenal inay cadow ku aamin iska dhigayo adinkana idin macaynayaa. Wallahi yaa ku dhaartay maanta haddii lo Arsenal taagan beelo marta Arsenal inay qaado Champions League horyaalka marta haddii lo wallahi le hal qaad hadda qaadan wallahi nin xeerka raga wax ka qaadanaya wallahi billahi soo saddex magac ilaahay maahan soo saddex gacanta ku waay jambaha haddii gacantii ku jirlan iyo horyaalka Premier League wallahi Arsenal la siinahay sababtoo waa dadaaleen nin rag oo dadaala. Ani wallahi billahi ani ma xaqiri karay 3 sano kaalinta labaad ku dhamaysanayeen, way imaanayeen, way dadaalayeen, way imaanayeen. Arsenal ninkan kooxda ku wareer khaasatan waqtiyada ugu dambeysay. Sidoo kale 20 sano something ragga horyaal maysan qaadin, waa la caayaa. Fiiri, waa kooxda keliya aan jamba qaadin oo weyn waaye, uma qalanto waxaas. Chelsea way haystaa, City haysta, fiiri Liverpool haye, Manchester haye, Tottenham maba ii tirsan kuwaas ka dhaaf. Arsenal waa rag dhan haysan, xitaa PSG oo dulli ahayd waa iska qaaday xataa. Marka ninkan haddii jaamba qaadan waa ku farxi lahay, haddii horyaal qaadan waa ku farxi lahay. Marka inay qaadaan rajeyna saaxiibayaal, wixii kaloo oo xifaaltana waa gaarkeeda waa. Markaan hambali ale taageerayaasha kooxda Arsenal waayo. Markaan inta marka xaaladda marayso saaxiibayaal, ninkii ah markaan Bukayo Saka, hal mar warar kale yaraan fiirinaynaa. Bukayo Saka maxaa ku dhacay? Wartan ana ma ogeyn mise xogtaana khaldamay baraara? Xogtaan talo miyay khaldan tahay? What's going on? Maxaa qaldan? Ninka ay leeyihin Cristian Romero wuxuu ka tagayaa kooxda Tottenham bisha June. Warka ugu yaab badnaa waa wuxuu go'aansaday in ninkan kooxda isaga tago. La Liga ninkan meel uma caddo. Anigu raba qof kale ma rabo. La Liga haddii maqashid anu ninkan raba. Marka Romero saxbiyaalow yani kuma faraxsano inuu sii joogo kooxda Spurs, wuxuu arkaa koox boojo ah waxba aan tirin marka uu arkaa saxbiyaalow. Sidoo kale ninkii markaan Kobbie Mainoo wuxuu ciyaar saxbiyaalow daqiiqada u badan. Marka runtii ninkan marka hore markuu joogo Ruben Amorim boojo iska ahay, laakiin saxbiyaalow saddex kulan saddex guul, daqadaha u badan ayuu ninka marka runtii ciyaarayay, kalsooni fara badan leh iyo boos joogta ayuu helay ninka Elia marka runtii Kobbie Mainoo. Sidoo kale xogtan saaxiibkii marka runtii waxay leedahay ninkii ah Bukayo Saka waxaa la filayaa inuu maqnaado 3 toddobaad. Xogtan waan soo xaqiijin doonaa, orod ay marka igu soo gaartay, bal wararka doon waxaa dhici doono. Saka isaga dhaawacan ku nacay inta u badan horta maahan dadka dhaawac haddana ma ahan, haddana saas tahay ugu dambeyn ninka marka runtii uu dhacan Bukayo Saka waa kaas waa ku daa saxbiyaalow, intaa ayuu marka runtii u maqnaan doonaa. Asxaabtii qaali markaa dalmasantihiin, waxaan markaan jeclaysanaa muuqaalkayga halkaan kusoo koodu ila haddii markaa muuqaalka wilaag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo waa agama mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beel,